Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo gabagabaysay kulankan oo ku saabsanaa wadatashi guud oo la isugu keenay wakiilada nabadda Galmudug si loo sameeyo qorshe heer dowlad goboleed ah oo lagu wajihi karo arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, kaasi oo muddo 5 maalmood ah oo lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb, ayna qaateen in ka badan 100 qof oo isugu jira dhalinyaro, odayaal, haween iyo aqoon-yahanka deegaanka. Axmed Cabaas oo ka socda safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka hadlay fahamka ka qaybgalayaasha ee tababarkan, maadaama uu ka mid ahaa dadka tababarka bixiyey.
Nabadda ololaheeda xubin baad ku leedihiin, waxaad ku mashquulayso waa lagugu iman doonaa. Damahaaday ka mid tahay nabad inaad ka shaqayso. Dadka ha iska dhex saarin, ubahaada biyo ku shubo, dadka raacadna. Saddexdaa fariin ayaa loo kala dirahayaa saddexda gurub oo halkan joogo ku saabsan nabadda.
Sidoo kale qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ayaa sheegay in la baray aqoon u sahli karta inay la yimaadaan taba kala duwan oo ay ku dhalin karaan xalalka bulshada.
Si guud waxaan rabaa wasaaradda inaan ku dardaarmo inay ka shaqayso dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu qorayaa in la dhiso golo guurti ah oo maamulka marjic u noqdo. Wasaaradda arrimaha gudaha waxyaabaha hoos tagaya waxaa ka mid ah dhaqanka. Sidii golahaas guurtida ah loo dhisi lahaa, looga shaqayn lahaa, inay process garaysaan rabnaa wasaaradda.
Waxaan anigu kaley aan ka fahmay dulqaadashada iyo maxay to tanaasulka iyo cadaalad in la sameeyo, in wax lagu gaari karo haddii maxay tahay uqdada la iska saaro, in la gaari karo wax badan oo khayr ku jiro.
Sida quruxda badan oo macallimiinta casharada ay nagu daadihiyeen, ama runtii wasaaraddu ay maalin walba ay noo garab taagan tahay, macallimiin faseex leh ee waxbarashadoodu ay najiido ay leedahay oo runtii wax leeqan aan ka faa'iidnay. Seminaarada dib u heshiisiinta waa naloo qaban jira, laakiin kan maanta wuxuu dheeri haddaan taabto kow, labo, saddex, afar, shan tirada ah oo la fadhiisinayay hal shaay waa loo diri jiray, laakiin qolo walba midaa loo diray. Hadda waxaan dhegaysanaynay shanta group, qolo walba waxay keentay hal shaaya naloo diray. Aragti kama anaa wada cabirayn ee qolaba tiimba waxaa la siiyey waxaa ku saxdahaa saas ah.
Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Salebaan Cabdulaahi Xasan, ayaa ugu dambeyn soo xiray tababarkan.
Waxaan ballan qaadaynaa wacyigelinada kuwan ku xigay inaan tagno meelaha dagaaladu ka jiraan, annagoo og in khataraha iyo ay badnaa karaan, laakiin haddana inaan ka shaqaynayno inaan annagoo adinka idin isticmaalayno oo wada jirno inaan deegaamada dagaaladu ka jiraan dib u gaarno. Waxaan idinka codsanaynaa, wasaaraddu waxay idin samayn doontaa group haddii Alla idmo. Gruubyo hore oo samaysana jiray oo laydinku dari doonaa. Gruubyadaas wasaaradda haddii Alla idmo maaray doonto, warbixinada iyo meelaha dagaaladu ka jiraan iyo waxa dhanna lagu wadaagi doono. Sababta sidaas loo sameynaana waxay tahay, waxaa laga yaabaa tiim degmo kala jooga inay u fududaato inay ka qayb qaataan oo si fudud deegaanka markaad warbixinta hesho.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.